Hay-adda Iftin waa ismun calaa musama weye, ayaa iftiinka diinta, iftiinka khayraadka ayay ka shaqeysaa. Hay-addan waxay sameyneysaa mashaariic badan ay ka sameysaa Soomaaliya o dhan guud ahaan, oo ah kaalmo wax kasta ah. Waxay hadda noo sameyn doontaa, insha Allah, maktabad weyn oo casri ah oo lagu baran doono, lala dhigi doono kutubada taariikhda Islaamka. Maxaa yeelay Soomaalida dhibaatadana haysa waxay tahay taariikhdeena ma garanayno. Marka maktabadaas weyn oo casriga ah oo wax kasta oo loo baahan yahay maktabad casri u baahan tahay laga heli karo, xagga ha ahaato CD-yadii, combyuuteradii ayaa la sameynayaa. Waxaa nasiib u yeeshay maktabadaas inay hay-adda Iftiin ay ka sameyso gobolada dhexe, khaasatan Cadaado. Marka waxaan rabnaa cid kasta oo maktabadaas waa maktabad waqfi ah oo Ilahi subxana watacaala dartiis la raba in la iskaga kaashado, cid kasta oo wax ka geysan karta. Maxaa yeelay waxyaabaha oo Ilahi subxana watacala dadku anfaco waxaa kamid ah cilmin yuntafac bihi. Idaa maata ibnu aadam inqatac can amalihi, markuu nabiga alayh salam, waxaa kamid ahayd cilmigaas. Marka cid iska kaashata, ciddii ay ka qayb qaadata in laga hirgeliyo maktabadaas casriga ah magaaladaas Cadaado, ay ka faaideysan doonaan Soomaaliya guud ahaan, ay ka faaideysanaan cid kasta oo lagu keydin doono taariikhda Soomaalida, ha ahaato cilmigii diiniga ahaa, cilmigii maadiga ahaa, waxaasuna ay laga helayo ayaa maanta ummadda hay-adda Iftin u kacday. Magaceeda waa Iftin. Iftin waxay ifinaysaa khayraadka iyo cilmiga. Ilahi waxaan ka baranay inuu Ilahay ku kaalmeeyo hay-addaas hawsha ay ummadda u hayso guud ahaan, gaar ahaanna maktabadan. Ilahi subxana wa tacala sida ugu dhaqsaha badan inay ugu hirgeliso ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta u ah ayaa Ilahay subxana ka baranay. Waxaan iga rabnaa keliya duco, kaalmo iyo wax kasta aad u qaban kartaan. Maxaa yeele waa waqfi Ilahay subxana wataala loogu talagalay. Marka waqfigaasna ka wada qayb qaadan.